Somaliland ayaa aqbashay in Hargeysa lagu yimaado e-visa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aankan horay u duldhigtay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ajaaniibta ka imaanaysa dalka dibaddiisa in fiisaha e-visa ay ku soo galaan dalka Soomaaliya. Maxaa Somaliland ku qasbay in ay oggolaadaan fiisaha e-visa in Hargeysa lagu tago? Ma dhabbaa madax Somaliland ka tirsan in cadaadis badan dibadda ay kala kulmeen? Maxaa sidoo kale ka jira cunuga Cabdiraxmaan Ciro amba wiilka Cabdiraxmaan Ciro in mashruucan loo xiray? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Somaliland ayaa ogolaatay in fiisaha e-visa lagu soo galo Hargeysa, iyadoona shuruucdan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isbeddel ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama Somaliland ay aqbashay in fiisaha e-visa lagu imaan karo Hargeysa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u sheegtay muwaadiniinta ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dadka ajaaniibta in ay soo qaataan fiisaha dalka golka, kaas oo e-visa ah qofka imaanaya amba qofka Soomaaliya cagaha la soo gelaya. Arrinkan Somaliland in ay sameyso waxay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xisbiga Kaah uu cadaadis kala kulmay waddanka Ingiriiska markii uu ka soo baxayey iyo sidoo kale marka uu galayay in lagu adkeeyey in la weydiiyo kaarka amba fiisaha e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay dhaqan gelisay. Sidoo kale dhalinyaro ku nool dalka Koonfur Afrika ee ka soo jeeda Somaliland ayaa muuqaalo iska soo duubay iyagoo lagu adkeynayaa in la weydiiyey dalkugalka e-visa ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegayeen dhalinyarada muuqaalkooda TikToka sida weyn u qabsaday ee reer Somaliland in ay caqabad ay ku noqotay, hase yeeshee ugu dambeyn ay qaateen, taas oo kaliftay dantu in ay yeelaan iyagoo isticmaalaya baasaboorka Soomaaliga, maadaama Somaliland ay inta badan ay sheegto in Soomaaliya qayb ka mid ah inay tahay. Somaliland 30kii sano ee u dambeysay waxay u ololeynaysay in ay noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee hadda waxaa muuqata isku soo dhowaasho dhinaca dowladnimada ah, maadaama Somaliland markii ugu horreysay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhaqangalayay xilligan. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale muwaadiniinta dadka reer Somaliland u sheegay in aanan la aqbali karin go'aan muddo 30 sano ay diidanaayeen in ay qaataan, hase yeeshee ku qabatay qadar Allah waa la qaataaye Somaliland waa ay qaateen go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hargeysana wuu ka dhaqan galay. Markii aad fiiriso dhinaca dalka Koonfur Afrika, dhallinyaradii iska soo duubtay muuqaalka ayaa iyaguna sawir kale u bixisay Somaliland. Hadda waxaa guux siyaasadeed ka dhex taagan yahay gudaha Somaliland, waxaana la falanqeynayaa baasaboor ay diidanaayeen in ka badan 30 sano, amba aan dhihi karno tan iyo burburkii markii Somaliland ay sheegtay inay gooni goosad ay tahay, in hadda si reer magaalnimo ah amba si qorshaysan uu u galay geerka nabadda Soomaalinimada, maadaama xilligan aysan e-visa la'aantiis aysan soo degi karin amba ay bixi karin. Arrinkan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kaga goon lahayd in muwaadiniinta imaanaysa gudaha dalka iyo sidoo kale kuwa baxaya intuba in laga xaqiijiyo fiisaha loo yaqaano e-visa, kaas oo dhowaan ay soo kordhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mashruucan inuu Hargeysa ka dhaqan galo waxaa fududeeyey, sida wararka ay sheegayaan, wiil uu dhalay madaxweyne Ciro, kaas oo loo xiray mashruucan oo ku baxaysa malaayiin dollar. Dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee imaan doona Muqdisho amba meelo kale oo ka baxsan Soomaaliya amba tegi lahayba dalka dibaddiisa sida waddamada reer galbeedka, waxay qaadan doonaan fiisaha loo yaqaano e-visa, kaas oo caddaynaysa qofku inuu yahay muwaadinka Soomaaliga. Dalku galku waa astaan u gaara dal walba. Soomaaliyana xilligan waxay ku tillaabsanaysaa horumar dhinacaas ah, hase yeeshee Somaliland oo xifaaltan iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowda markan In Hargeysa go'aankan laga dhaqangeliyo. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, sidee ku aqbali doonaan dadka aqliga saaxiibka u ah ee Somaliland ku nool ee 30kii sane ee lasoo dhaafay diidanaa in baasaboorka Soomaaliga, calanka buluugga iyo wax walboo Soomaalinimo ku saabsan in Hargeysa laga dhaqangeliyo? Sidee u aqbali doonaan amba sidee ku qaadan doonaan in wiilka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhex marsiiyo in ay qaataan kaarka amba fiisaha loo yaqaano e visa ee dalkugalka ah? Hargeysa way ka bilaabatay, durbana waa looga soo degay, waxaana bilaabay hogaamiyaha xisbiga Kaah, kaas oo muuqaal oo iska soo duubay ku caddaynaya in ay ku adkaastay xilli uu ka soo baxayo gudaha magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Xiisad ayaa arrintan ka dhex abuurtay Somaliland, hadalhayn badanna way ka dhex abuurtay gudaha caasimadda. Inkastoo arrinkan markii soo shaacbaxay kadib Somaliland dad badan oo ku dhow 30 qofood ay u xirxireen, balse ugu dambeyn dib ayay ka fasaxeen dadkii la xirxiray markii la ogaaday in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wiilkiisa mashruucan gacanta ugu jiro. Lama oga sida muwaadiniinta reer Somaliland ay ku aqbali doonaan ama madaxooda ay ku geli doonto in mar kastaahi qasab ay ku noqoto in fiisaha e visa ay dalka kaga baxaan kuna soo galaan. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa aaminsan in mar kasta ay Somaliland khasab ay ku tahay in ay qaadato warka ka soo yeera federaalka oo loola jeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka. Maxay kula tahay in xilligan Somaliland laga aqbalo go'aan ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya?